Hoobiye ka dhex tuuray. War Macadda Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf baa shacab ku dhex dagaalamay. Waa isballansan jireen markay dagaalamayaan, way isballansan jireen. Halow Cabdullaahi, haa Cadde, weerar baan soo hay, xaggee isugu nimaanaa? Qayaad same waa bannaan dhagi, waa buuraley. Cadde intuu Qardhay yimid hoobiye lama dhex fadhiisan. Intuu Boosaaso fadhiistayna hoobiye lama dhex fadhiisan. Garowe intuu dhex fadhiistayna miina kuma dhex aasin. Banaanku ugu bixi jiray Cabdullaahi. Way kala sid qaadi jireen, way kala adkaan jireen. Tiro ka 10 jeer dagaal bay iskugu soo laabteen, intaba bannaan ba iska heleen. Carariyaa war ma carruurta yarkaa u rabaysaa oo labadii ku dhashay? War anaa idiin sheegay, kuwa labada ku dhashay fariinteeda gaarsiiya, u shargareey. War yaa lagu odhan Cabdullaahi iyo Cadde Muuse baa kursi ku dagaalamayo, magaalo dhexda ku dagaalamay? Been bay kuu sheegay. Maqaawiir bay ahaayeen. Intay islaynayeen 500 oo nin baa ku kala dhexdo reer Puntland, laakiin hal gabara iyo hooyo carruur sidata iyo ilmo yara midna kuma dhiman xabada isku ridaynayo, sababtoo banaan fagaana iskula bixi jireen. Ninkii dagaal raba waa xaajo rag jileec, anigu ma aqaan dagaal ninkii kursiga ku qaadaya waa xaajo rag. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi uma wallaahi, waa taageeraya halkaa wiilka inta u baxa. Adduunka waxaan u jeclahay ninka yaa banaanka hadda baxay war iska celi yidhaahda galiya gardarraba waa taageera. Anu xiniya xiniyanu leeyahay baan aamina. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Catoosh fariinteeda gaarsii, Dayax Dalnursha gaarsii, Rayloo Dhinka gaarsii, Giridhi gaarsii, anna waykan gaarsii, dhammaantiin. War inta waxaa wax allaala waxaa heli ka dhan iyo waxaaba ka dhan soo qaada, meel banaana kula ballama ninkaa. Hadduu diido Dani, kafarnaa billahi, anaa idin soo saaray. Sheegana inta qabtaan leeyahay, bax bax, nimanka iska xidhi baan leeyahay, bax banaanka ugu bax. Haddaad ka adkaataan kursiga taasaan idin leeyahay, fadhiya tafadal, anaa oranaya. Laakiin Cadda iyo Cabdullaahi yaan la ceebayn. Inta habraha iyo carruurta dabadooda la galo, nacallaa gudub iyo dheerar ba idin dhalay, wasakh yahay, wasakh u dhash. Mar dambana ha soo qaadinin labada odayo maqaawiirtaayo, haddii aan la kuray marxuumiintaayo, aasaasaashii Puntland ahaayo, nasabka ahaayo, markay isdilayaanna banaanka iskula bixi jiray, markay nabadda yihiinna shacabkooda dhex fariisan jiray. Adeer yaa mar dambe yaa magaciisa soo qaadin. Dada gaadhaan maaha, masabkiinaan gaadhin, nasabad kuma gaadhaan, dadnimo kuma gaadhaan. Geesiyey ahaayeen. Maalinta ay rabaan ayaguna isdilaan banaanka iskula baxa, maalintay nabadda yihiinna tolka soo dhex fariistay ahaayeen. Waryaa igu beeninaya, u geeya fariintaydan carruurta 2000 dhalatay, 2001dii dhalatay ee hadda lagu sheekaynayo Cabdullaahi ibaalkii baa kursiga isku dileen, kuwa oo qiilka lagu samaynayo, qiilka inta abraha lagu gasho. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkii raba kursi ku dagaalamaya, awood raba, awood isbiday, xiniya isbiday, geesi ah, banaanka banaanka laiskula baxo, banaanka laiskula baxo, naartaa la iscabsiiyo. Kabacdina ninkii hore mareer ku haray ayadoo hooya dhiman, la barakicin, magaala la dumin. Laan dheer, laan dheer, waa sidii Cadde Muuse Cabdullahi. Hal magaalo ma dumin, hal magaalo, hal magaalo. Dagaalka ugu adkaayo Puntland ka dhacay buu lahaa. Hal magaalo lama dumin, banaan baan isku cayrsanay, ciidan iyo baa isku dhimanayay saraakiil bes. Taasaa ninnimo ah. Ninnimadu maaha inaad googorada hooyadaa hoos gashid oo aad hoobiye kasoo dhex tuudid, ma aha ninnimadu. Intaasaan leeyahay, qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, reerkii waxaan arkayay, bal videoga horta ninkaa ila dhegeysta.
Oo aanu tagno yoocadii Garowe dushiisa ahayd, xuduudka Somaliland inaanu soo xidhanno. Daaroodku sidiisaba waa kalluun, kalluunkuna maskax ma laha, taabashadu wax ku gartaa. Sida uu soo socdo marka uu ku taabto ayuu kala jiireeyaa. Waxay wax ku gartaan xabadday, wax ku gartaan oo ku miirsadaan.
Ninka hadlaya walahi Daaroodku waa kalluunka oo kale. Ah, xaalku wuxuu ka marayaa video kaloo aan ku xijiyey ee ah reer hebelow carruurta iyo lasoo aruurisay macawisley, macawisley buu aruurinayaa ninka u dhaaranaya Daalood. War heerdhe, gadaal baada fiirina, Daarood maada arag, war Harti maada arag, war Kablalax maada arag, war haddii Alla ku rooyahay, war waxaas hesheen, war Dhulbahanta is hesheen oo kabaha kaa jaray, nacas iyo nacas ku dhaa.
War haddaad nin raga tahay, Hargeysa mayga haysoo fadhiisan mikrofoonka xoog. War Habar Jecloy, war maalin horena waa idinla hadlay, iimaanka Allah idinka qaaday. War ninka raggaahi dil waa gayaa, qadafsa waa lagu diloobaa. War ninka raggaahi waa dagaal tagaa, ama waa laga adkaada ama waa adkaada. War waa dagaal tagteen Isaaq, waana laydinka adkaada. Haddaba xaajo rag maahee, sida shaanshidii inta gambara qaataan hooyadee teelkeed. Daarood waa kalluun, Daarood maya, waxaa weeye Daarood waxaa weye diindiin waaye. Da war ha igu hayne. War haddaad awood leedahay, kaala aarsona aabbahaa dilay. War kuu jarow, Hargeysaha iga qanuubi. War cay waa igu kaa diraysaa maahaye, kaa celin mayso. War waad arkaysay doombiirka meesha la yidhahda shalay ula dul taagnaa, Firdhiya la dul taagnaa meesha la yidhaahdo og. Waxaa la kaa maartaa kaa berida buuran waa kii jare. Wallahi billahi tallahi, shalay Firdhiya ay sheegay midaa is tiri kii jaro waa inuu adiga yahay ina adigu fulay baa ta. Wallahi ogahay inaadan joogin baan ogahay meesha la yidhahdo Hargeysa joogin, meeshaan ogna inaadan joogin baan ogahay. Laakiin Firdhiya shalay waxay ugu dhaartay mid baridii kuujaro leh baan dorobiinka ku arka. Adigana tahay mid kale tahay, mid kale inuu yahay waa dhici karta, laakiin adiga waa hubaa. Anna waxaan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuu jara inuusan Hargeysa imaan, inuusan Hargeysa ka sokayn maayo, uusan imaan karin og. Sababta waa fulay. Fulaygu meel nabadi joogta meelaan ahayn meel kama qaato. In adeero, anigu aflagaado xilligeed ka soo gudbay. Wiilkaa maanta ruqaansan karaana Ilaahay baan ka baqayaa mooye, aadana ay hortaagan maanta ma arko. Macawisleydaasa ay hortaagan, ayadana anoo xabad ku ridi maan taayir ku dili karaa. Taayir se qori, hal qori Isaaq kuma harin, gaari gube, qori gaari gube Isaaq kuma harin, waa ka wada furtaa. Taayir baan ku dili karaa. Taayir bay garanayaan dee. Waxa weligaa taayir wax ma ku dishi garan mayside. Ina adeero, ha igu diri afxumadu nin bay kugu didhaa, nin kaama celisee. Ha igu diri, ha carsha carshayn. Ninku markuu awood yeesho inuu xanaaqaa aad bay u fududahay. Hadal waxaan kugu soo koobaya, kaala aar gudo hub waxaad lahayd, sanad waxaad lahayd iyo raggaagii baana haye. Habar Jeclaa tahay, kaala Faysal Cabdi Bootaan iga furo. War kaalay, haddaad xiniya leedaho, nin Alla kaa dhigay, Faysal Cabdi Bootaan iga kaxayso, iga furo. Faysal ogow, fulay inaataan kuu sheegaya. Faysal adoo maanta xiran Hargeysa kama nuqnuq yidhaahdeen, wuxuu mula dhaqaajin laha. Kuujarow, Kuujarow, fulay baa ta, fulay dhalay oo beri weyn. Wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa Faysal nin buu ahaa, nin dhalay buu ahaa. Anaa qiray, ninka ragga waa laga adkaan karaa. Waxaan hubaa adoo maanta halka Laascaan lagugu hayo, Faysal kolow i baryo oo ii yimaado, lagu hay qabto oo ii tutuujiyo oo yidhaha inaad ero ii siidaan, wuxun buu samayn lahaa. Meeshii tabartu dhigto ama ha dagaalamo ama kolow jilbaha ay qabto, yidhahdo in adeero yidhaahdo Habar Jeclaa tahay, kuguma eegteen. Laakiin adigu tala waxay ku siisanaa halka hartiyow, haweenasilkeen, Daaroodow, kalluun baa tihiin, dishishow waxaad tihiin, haddii Alla ku rooyahay, dabeer baa tihiin inaad tiraahdo, Majarteenow inaad dina Cabdalla haysa. War soo duulaan tag, maxas yahay maxastu dhashay ee aan meersaday anigu. Intaasaan ku leeyahay. Waa haddaan raga tahay waa dareemaysaa. Haddaan raga tahay, haddaad doqon tahayna caydaada iska sii wado, caydaada iska sii wado. Haddaad laakiin nin raga taho damiir leh, hadalkaan ku yidhi waa ku gelayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.